Ama reerkiinnu ha ku difaaco, nin reer noqo, ama nin qarankani doortay noqo.
Ama shanta doolara ee 50,000 ee doolar ahayd ee halkaa xafiiska horumarinta kilalka lagugu dhiibay ee tiri bil kadib aan idiin samaynaya 2 sannadood ka hor.
Maayir, annagu kuna caayi mayno, kuna aflagaadan mayno, waxna ku odhan mayno.
Qaybo ka mid a shacabweynaha ku nool xaafadda Sheekh Nuur ee magaalada Hargeysa ayaa maayirka caasimadda Somaliland ee Hargeysa ugu baaqay in wax laga qabto baahiyaha xaafaddaasi oo ay ugu horeyso waddada xaafadda Sheekh Nuur, oo ay sheegeen inay kala kulmaan dhibaatooyin aada u badan maadaama uu burbur badan uu soo gaadhay waddada xaafadda Sheekh Nuur ee magaalada Hargeysa. Qaybo ka mid a shacabweynaha xaafadda Sheekh Nuur oo ka hadlaya baahiyaha wadala'aaneed ee ay xaafaddaasi qabto ayaa waxay yidhaahdeen.
Maayirka caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdikariin Axmed Mooge. Cabdikariinow, xaafaddan waa xaafadda laydhaha Sheekh Nuur. Waxaa weeye Sheekh Nuur ha ahaatee, waad arkaysaa waddooyinkooda. Ballan baanad noo qaaday. Ballankaad, maayar, noo qaaday wuxuu ahaa inaad waddada dhisayso sida ugu dhaqsaa badan leh markii aad timi meesha. Waxa weeye oo dhacday arrinkii inaad waxba ka soo qaadin. Waxa weeye oo meesha yaalla cabashadayada waxaa nooga saayida tacashuureed, waxaa noo saayida in aad naga hayso lacag 50,000 oo dollara oo aanu ugu talagalay inaad waddada noogu dhisto oo kabkayagii ahaa. Ma garanayno meeshii lacagtii geysay. 2022-kii baanu kuu dhiibnay. Ilaa xilligaana xitaa waar waan soo socdaa namaad odhan. Waxaa u dhiibay guddida horumarinta xaafadda oo aanu ka mid nahay. Waxaa loogu dhiibay waddadan samaynayaa buuli. Dabeedna sidaa la ajigeed baanu ugu dhiibnay, waayo madax meel ka sarreeyo la taabtaa ma jirto. Cid kaloo waddooyinkii ka mas-uulina ma jirto caasimadda, isagaa ka mas-uula. Sidaa la ajigeed baanu ugu dhiibnay. Xaafaddan waxaa la degey 97-kii, waa xaafaddii koowaad ee Hargeysa ku soo biirta ee kow ahayd. Walaa Ina Mooge, walaa Falluuja, walaa meel kasta ayadaa ka horraysay. Jawaab degdega iyo waxqabadkaaga xaafaddan ay u baahan tahay jawaayaanu kaa rabnaa. Jawaan degdega inaad nooga soo jawaabto. Jawaabta iyo waxqabadkuna ha wada socdaan. Waxa iyagii wax noogu qabo, waxa iyagii wax noogu qabo. Waxaanu kaa sugayna, kaa barya, inaanu ku weydiinayna waa taa. Xaafaddani male secondary. Waxaanu ku tusi doonnaa oo aanu tegaynaa iminka isha lagu qubo xaarka oo caafimaad darra xaafaddani kow ay u abuurtay. Xaarkaana laga bilaabo hadalkayagaasi markuu ku soo gaadho lama geyn kara xaafaddan. Waxaa kalaanu ku tusaynaa waddada 150-ka, laba halbowle leeda xaafaddan, iyo waa tan iyo taa 150-ka. Tii 150-kana waanu tegaynaa iminka. Waxa weeyaan, Cabdikariinow, ama reerkiinnu ha ku difaaco oo ha ka soo caytamaan baraa bulshada, ama yay ku difaacin. Waan arkaayey ina yaroo hadashay wixii lagula hadlaayey, dad dantooda ka hadlaya wixii lagula hadlaayey waan arkaayey. Ama reerkiinnu ha ku difaaco, nin reer noqo, ama nin qarankani doortay noqo oo maayarkii caasimadda meesha u ah.
Waxaan leeyahay, maayir Moogow, sidii lagu moodaya maad noqon. Soomaalida waxay ku maahmaahdaa, nin baa yidhi kurtiyow sidaan ku mooday mise sidaad noqotay si aan loo noqon doonin. Waxaanu ku leenahay sidii aanu kugu wadnay ama aanu ku moodaynay horta maad noqonna. Waa ka xumahay, aad iyo aad baan uga xumay nin bilaa qabyaalada inuu marka hore afka soo macaaneeyo, marka dambena qabyaalo toosa ugu dhaqaaqo. Waddada kilalka, anigoo maanta xaafadda afka kilalka ku hadlaya, xaafadda kilalka anigoo ku hadlaya, waddada lacagteedii laguu dhiibay ee maatida laga soo ururiyey, lacagta yar ee toban tobanka doolar ama shanta doolara ee 50,000 ee doolar ahayd ee halkaa xafiiska horumarinta kilalka lagugu dhiibay ee tiri bil kadib aan idiin samaynaya 2 sannadood ka hor, 2 sano ka hor baa tiri bil kadib baan idiin samaynaya. Lacagtii waad qaadatay, 50,000 ee doolar way kugu maqan yihiin. Maayirow, ama lacagtii noo soo celi ama waddadeedii noo soo samee baanu ku leenahay. Labadaa mid baanu kaa rabnaa, maayir. Annagu qiiro uma baahnin, faanbaroosh uma baahnin, hindi horaan uga dharagnay. Inaadeer filinka ama daawan karna hadda kadib waanu kaa rabnaa waddadeedii kilalkana waanu kaaga fadhinaa. Wasalaamu calaykum.
Horta maayarka aad baan u salaamayaa, madaxda dalkana aad baan u salaamaya, shacbiga xaafadda Sheekh Nuurna aad baan u salaamaya. De kolley horta xaafadda Sheekh Nuur maayar cabashii kusoo gudbisay, dee degmooyinkaa kalena way la simantay. Degmada 26-ka Juun iyo degmada Ibraahim Koodbuur way la simantay. Degmadana waa Gacan Libaax, Gacan Libaaxna waa xaafadda ugu ballaadhan xaafadda Sheekh Nuur. Codka ugu badnaa 26-ka kunna xaafaddaad ka hesha waa xaafaddan. Xaafaddu horta laba arrin iskugu darmaysid, maayarow. Annagoo dhallinyaro ah oo xaafadda Sheekh Nuur matalina waan kugu nimid xafiiskaaga dowladda hoose.
Garoon baanu ku nidhi noo samee, aanu leenahay weliba ayaanu kugu nidhi noo yar ballaadhi. Garoonkii noomaad ballaadhin, waadna diiday. Askar baad noo soo kaxaysatay, waana la soo saaray, waanu kaa ogolaanay. Haddana aan laamidaa iyo $50,000 naga qaado tiri waxbaan idinku daraya, haddana ma qabato inaad waxaan ku dhahay waddanna wada mariso. Ina moogaanu kugu dul qaadno xaafadda Sheekh Nuur ka dambeysa ka dhigta, haddana waxaan ku idhi degmo laga dhigay oo 100 waddo aad ka jeexday. Niyo Hargeysana sidoo kale, Niyo Hargeysana sidoo kale, dee dhir baad u samaysaba sidii suuqa hoose. Iminkana waxaan ku idhi waddadii airportka oo dhisan oo caadiya ayaad laamidii ka qaaday. Annaga waxba aanoo qaban be, taad ka qaado mal noo soo dhig, taad airport ka qaado mal noo soo dhig. Annaga wax kale ku odhan mayno.
Waxaan leeyahay maayirka Somaliland, maayir, dadkaaga waxba ha dhibsanin. Waxa ay ku leeyihiin maayir ayaad u tahay, maayirnimaduna waa taan kuu doorannay. Waxa weeye inaad waddanka hagaajiso aan kuugu doorannay. Maayir, waxaan annagu ku leenahay, waxaan joognaa xaafadda Sheekh Nuur. Xaafadda Sheekh Nuur waxay kaaga baahan tahay waxqabad ya iyo waxaad u ballan qaaday dee iyo dee lacagtoodii ood hayso oo in waddooyinka loogu sameeyo loo baahan yahay. Maayir, annagu kuna caayi mayno, kuna aflagaadan mayno, waxna ku odhan mayno. Maayirkii qarankaa tahe Somaliland, ninkaa waad wanaagsan tahay, waad dadaalaysaa. Waxaan san leenahay kaale wax ka qabo xaafadda Sheekh Nuur, waxqabadkeega kaalay arag oo waddooyinkeeda arag oo wax ka qabo. Maayir, waxaan ku leenahay dadkaaga u dulqaado. Waxa weeye maayir baad u tahay, ka ku caayaya, ka ku ammaanaya, ka waxa weeyaan lugta ku haya, intaba maayir baad u tahay. Maayir, waxaan ku leenahay waxqabadkaaga halkaa ka sii wad, dadaal, waad dadaalaysaa, Allah kugu garab galay, wad hawsha. Xaafadda Sheekh Nuurna way ku sugaysaa.
Haddaba Maayir Mooge, arrinta laga hadlaya, Maayir Mooge waa mas-uula doortay oo cod fara badan oo reer Geesi ay ku doorteen. Reernimo laguma dooran. Maayir Mooge wuu is og yahay inaan reer lagu dooran. Waxa weeyaan dadka canaananaya ama dhaliilaya waxqabadkiisa waa dadkii doortay. Horta waa inuu dulqaatay isagu, inuu xanaaqu fududaada ma aha. Waa inuu xisaabta, haddii dhan xisaab baanu rabnaa, inuu u soo fadhiisto oo uu xisaabta u diyaariyo weeyaan oo la xisaabtanka macnaha oggolaado. Waa qodob. Inuu ka xanaaqa maaha magaranaysa dadka kacabsan ee dhaliisha iyo magaranaysa dila daba taagan. Dhaliisha waa waxa mas-uulka loo yahay. Waxa weeyaan xaafaddan aan ka hadlana waa xaafad, waxa weeye waa Sheekh Nuur, waa lix, waxa waa Gacan Libaax, waaxdii Gacan Libaax weeyaan. Kaalay sida raggii hore iga horrey sheegeen oo eeg, qanci qanci baanu ku leenahay oo wixii aad noo waxqabadkii aanu kugu dooranayn, aanu codka kugu siinay, dee waad u taaganta weli waqtigii mandatekii kaamu dhammaan. Kaalay oo nala eego dee xisaabta ka ogolo, waa soo fadhiisa, bulshada ku dooratay u soo fadhiisa baan ku leenahay. Maayir, waxaan kale cayadan iyo waxaan kale ka bax, dadka hareeraha kaa yaacaya, adiga haybta kugu raacaya, wax sheegsheegayana ha dhegaysana, iska xidhtay albaabadaana.
Horta ninkan Maayir Mooge sida caadiga horta waxyaabo badan buu lumiyey, ma garanaysaa? Annagu horta maayirka caayi mayno, aflagaadana ka sheegi mayno, laakiin hantidii uu lunsaday ayaanu sheegaynaa. Waxaa weeye daan buu daan kale ku dhisay. Waxyaabahaasoo dhan baan u soo taagnayn. Dee niyow wakaaniyow yaa maayirku sida caadigaa sidii loo soo doortay umuu shaqayn. Waxyaabo badan buu ka tegey. Wuxuu ka tegey haddii la yidhi nala xisaabtan, dee macnaheedu maaha wax saa u sii weyn maaha. Waa inuu shacabka qanciyo weeyaan. Waa inuu shacabka qanciyo oo uu qanciyo. Halkan maayirka waxaan fariin uga diraya, niyow maayir, dadku waxay ku leeyihin nala xisaabtan.
Waxaan leenahay haddaan nahay xaafadda Sheekh Nuur, maayirka dee han weyn baanu lahayn oo waxa weeyaan dee markii la dooranayey wuxuu ahaa dee maayir aad rajo weyn laga qabo. Maayirku wuxuu ahaa maayir yacnii ku dhawaaqay oo yidhi Hargeysa ayaan cadaalad u samaynayaa, caasimaddaan u shaqaynayaa. Han weyn baanu ka lahayn maayirka oo waxaanu lahayn han aad u sarreeya ayaanu lahayn. Waxaanu doonaynaa inaannu gaadhsiinno maayirka han yacni madaxweyne. Maanta mu ahayn inuu yidhaahdo xaafadihii, inuu yidhaahdo qaar ka mida yacni wacayayaan ku sheego. Maayirka waxaanu ka doonaynaa xaafadda Sheekh Nuur inuu noo sameeyo yacni waddada aanu inta badan ka rajaynaynay ee aanu bixinay 40% intii uu naga doonayey. Waxa weeyaan yacni maayirku wuxuu aanu ka doonaynaa inuu cadaalad sameeyo Hargeysa oo uu si wacan ay u noqoto Hargeysi mid waxa weeyaan maayirku uu yacni looga midaysan yahay. Saas ayaanu ka rajaynaynaa maayirka, Maayir Axmed Cabdikariin Axmed Mooge. Waxaan ku leenahay maayir, sidii awalba aad aanu kaa maqli jirnay in aad nuugu shaqayso, sidaana waanu kaa filaynaa. Kugumaanaan ogeyn maayir xisbi, kaasi waa shakhsiyad adigu aad lahayd inaad xisbigaaga soo saarato oo aad noqoto yacnii Maayir yacni la dagaalamay oo soo saaray qof shakhsiyaddii iyo xisbigii u lahaa ee uu doonayey inuu meel gaadhsiiyo. Isaga laftigiisana waxaanu ka doonaynaa inuu isla xisbigaa laftigiisa uu maalin maanta ka mida uu madaxweyne ka noqdo, insha Allah. Maayir, waxaanu kaa doonaynaa inaad noo samayso cadaalad oo aad Hargeysa ay kuu noqoto. Waxaanu kuu naqaanay Ibnul Caasima, inankii caasimadda ayaanu kuu naqaanay. Waxaanu kaa rajaynaynaa inaad noo ahaato Ibnul Caasima oo aanu madaxa ku saaranno.
Maxamed Deeq Ismaaciil Xaashi, Kow TV, Hargeysa.